Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrinta ku aadan ciidan la sheegay in la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana tallaabadaas war ka soo saaray xubno ka mid ah xukuumadda, kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga hadlay. Sidoo kale war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka arrintan, waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha: waxay tallaabooyinkan baalmarsan yihiin dastuurka iyo sharciyadda dalka, mas'uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqo maalmeedkiisa, waxaana ka go'an inuusan cidna uga hebaysan gudashada waajibaadkiisa qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodaha lagula kala wareego si nabad ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii xalay xilli dambe xafiiska madaxweynaha Soomaaliya laga soo saaray warqad lagu sheegay in shaqada laga joojiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana weli cirka isku sii shareeraya khilaafka labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqo joojin iyo hakinta awoodaha uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Rooble, taasoo ilaa iyo hadda isha lagu wada hayo sida ay u dhaqangeli doonto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.